الله أكبر. الله أكبر.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somaliland kala qayb galay salaada roob doonta ee maanta oo Axada laga oogaya dhammaanba geyiga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu salaada roob doonta kala qayb galay boqolaal shacab oo ku tukanayay masjid jaamaca magaalada Hargeysa, waxaana uu shacabka kula dardaarmay inay isku tashadaan, awoodaha Eebena ay ku kalsoodaan, ducadana ay badsadaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guud ahaanba shacabka Somaliland ugu baaqay inay qamcaha iswada qabsadaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshayaasha waqtiyada abaaraha, dadka iyo dunyadaba uga badbaadin lahaayeen, islamar ahaantaana ay uga samata bixin lahaayeen, qalbigooda iyo niyadoodana ay saafi isaga dhigaan. Ka hor intaan loo istaagin salaada roobdoonta jaamaca guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo Madaxweyne Biixi uu kala tukanayay shacabweynaha magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba waxa uu halkaasi sii qoto dheer Madaxweyne Biixi uu sharxay hanaanka looga bixi karo abaaraha soo noqnoqonaya ee dhibaatada ku haya dadka iyo duunyadaba.
Inaan ficil ku darin ducada waxbaa ka dhimana, ficil aan ku daro intii aynu qaban karno. Waa ta koowaad ee waxaynu ficilka ka bilaabaynaa inaan isku kalsoonaano, Ilaahayna ku kalsoonaano, baryo bini aadmina aynaan isku hadlayn. Ilaahay wuxuu aniga barya, anaa idin jawaabaye. Ilaahay muu odhanin bini aadmi barya, hay'ada barya, qola aydaan isku diin ahayn barya, idna fadhiya oo qayila oo sheekeeya. Ilaahay mu odhan. Ilaahay wuxuu yidhi shaqeeya oo i barya aanan caawiye. Abaara waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo isku kalsoonaana, xooggeenna iyo xoolaheenna isu geyna. Sidaynu abaarta uga bixi karnaa ku dhaqaaqno.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo khudbadaasi dheer uu ka jeediyey amase jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, waxa uu bulshada ugu baaqay maalinta beri ee hore loogu aastay in ay noqotay maalinta qaran ee dhiraynta, ay u diyaar garoobaan sidii qof waliba uu u beeri lahaa geed cusub, si dhirtaasi wax uga tarto abaaraha soo noqnoqonaya, isla mar ahaantaana dhuldaaqsimeed xoolaha loogu qaybiyo, qaybo ka midana ay noqdaan tiirarka Somaliland oo laga gudbo waqtiyada abaaraha, isla mar ahaantaana lagaga samata bixiyo dadka iyo duunyada abaaraysan.
Iyo caqligeena biyo waynu qabsan karnaaye, aynu isugayna. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dhirtii. Waxay Soomaalidu tidhahdaa waan baahanahay, looma baahna cuno. Markaad geedkii gubayso, waxaad roobkii baad fogeynaysaa, zaracii baad halaynaysaa. Waa inu dhirta waa inaynu dhaqaalaynaa oo jaridda ka daynaa, inagoo baahan Ilaahay arsaaqad kale uuna siin karaaya. Waxaa kaloo ina waajiba geedkii abaartaa jabinaysa ina waynu jaraynaa. Intaasoo qof baynu nahayeen, dhir waynu beeri karraa. Waxaanu soo jeedinay berrito 15-ka Abril sanad walba inaynu dhirta beerro, maanta intaanu ka dhigno geed midho iyo mid harba. Berrito waxaan ka codsanayaa Somaliland gobolladoo dhan inuu gobol walba 30,000 oo geed beero. Qof waliba hadduu ka badin karayo uu ka badiyo, si aynu uga baxsano abaara.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu bulshada Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba uu Eebbe uga baryay inuu abaaraha ka soo furto, cirkana madar kheyr qaba ka siiyo, isagoona uu shacabka ugu baaqay inay quluubtooda nadiifiyaan oy daacadnimo isku hagaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, salaadaasi roob doonta ee uu shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kula tukaday masjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, waxaa kula tukanaya mas-uuliyiinta golaha wasiirada ee xukuumadda, taliska ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo iyaguna qaranka. Salaadani roob doonta oo dhammaanba maanta oo Axada laga tukaday dhammaanba deegaanada iyo gobolada Somaliland ay ka kooban tahay, iyadoona si weynna looga tukaday, islamar ahaantaana halkaasi duco iyo salaad roobdoonba saaka subaxii hore loo istaagay. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.